Buugga aan maanta aan idiin hayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa The 21 Indispensable Qualities of a Leader. Cinwaan hoosaadkiisana waxaa la dhahaa Becoming the Person Others Will Want to Follow. Wuxuu ka hadlayaa buuggan 21 tilmaamood oo looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah inuu yeesho, si markaas uu u noqdo qof dadku ay rabaan in ay markaas ay raacaan oo ay ku daydaan. Buugga waxaa qoray qoraa reer Maraykan ah oo magaciisa la yidhaahdo John C Maxwell. John Maxwell waa khabiir ku takhasusay cilmiga hogaaminta. Mowduucan hogaaminta waa mowduuc runtii anigu waan jeclahay, waa mowduuc annagoo dhan aan u baahannahay. Assalaamu calaykum walaalayaal, mar kale soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa buug kale oo ka sheekeynaya cilmiga hogaaminta. Mowduucan hogaaminta waa mowduuc runtii anigu waan jeclahay, waa mowduuc annagoo dhan aan u baahannahay, waa mowduuc aan isleeyahay dadkeenu waa muhim wakhtigan ay joogaan in ay bartaan qaybaha kala duwan ee hogaaminta, haddii ay ahaan lahayd hogaaminta shakhsiga ah, haddii ay ahaan lahayd hogaaminta familka ah, haddii ay ahaan lahayd hogaaminta communitiga ah, iyo haddii ay ahaan lahayd hogaaminta dadka oo dhan. Xirfadda hogaaminta waa xirfad u baahan maalin walba in la barto, maalin walba in la daraaseeyo, maalin walba in la akhriyo, maalin walba in la cusbooneysiiyo. Buugga aan maanta aan idiin hayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa The 21 Indispensable Qualities of a Leader. Cinwaan hoosaadkiisana waxaa la dhahaa Becoming the Person Others Will Want to Follow. Wuxuu ka hadlayaa buuggan 21 tilmaamood oo looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah inuu yeesho, si markaas uu u noqdo qof dadku ay rabaan in ay markaas ay raacaan oo ay ku daydaan. Buugga waxaa qoray qoraa reer Maraykan ah oo magaciisa la yidhaahdo John C Maxwell. John Maxwell waa khabiir ku takhasusay cilmiga hogaaminta. Buwaag badan ayuu ka qoray cilmiga hogaaminta. Waa nin caalamka laga yaqaano, waa nin lectures badan ka sameeyey mowduucan hogaaminta, waa nin shirkado badan oo adduunka ku yaala tababare ama coach u ah xagga hogaaminta ah. Buuggani wuxuu ka sheekeynayaa 21 tilmaamood oo looga baahan yahay qof walba oo markaas fieldiga hogaaminta ku jira in laga helo, in uu yeesho, in uu barto. Buugga saan u egyahay. Qofkii markaas raba in uu soo iibsado ama qofkii raba in uu akhristo, waa 155 page. Marka qofka haddii uu rabo inuu akhristo, saacad ama saacad ka yar ayuu ku dhammayn karaa. Saan soo sheegnay, buugga wuxuu ka sheekeynayaa 21 tilmaamood oo laga rabo qofka hogaamiyaha ah in uu leeyahay. Anugu markaan akhriyey, waxaa ii soo baxday lix tilmaamood ama lix sifood oo markaas is leeyahay adiga shakhsiyan waa u baahan tahay. Lixdaas tilmaamood ayaan jeclahay maanta in aan si quickly ah in aan idinla wadaago. Tilmaamta koowaad waxa weeyaan competence. Qofka hogaamiya waxa loo baahan yahay in uu leeyahay xirfadda kartida. Karti inuu leeyahay ayaa loo baahan yahay. Kartida macnaheeda waxaa weeye qofka in uu qabto shaqadii laga rabay, shaqadii isaga u qornayd, shaqadii isaga loogu talagalay. Shaqada markuu uu qabanayana si excellency ah, sida ugu quruxda badan, sida ugu wanaagsan inuu qabto. Sidoo kale kartida waxaa soo hoosgelaysa qofka hogaamiyaha ah dadka kale in uu u noqdo dhiirigeliye, qof dadka kor u qaada, qof aan dadka hoos u dhigin. Marka kartida sawirkeeda iyo macnaheeda sidaas ayuu ku tilmaamayaa John Maxwell. Tilmaamta labaad oo aan jeclay inaan idinla wadaago waxa weeyaan tilmaamta la yiraahdo initiative. Qofka hogaamiyaha ah waa inuu yaqaanaa shaqadiisa, qof Shaqo yaqaan ahna waa inuu noqdaa qof hawshiisa qaban kara, qof waxqabad leh, qof wax soo saar leh, qof yacni waxa weeyaan subax walba markuu soo kaco shaqadiisa ay caddahay oo markaasna shaqadiisa yaqaana sidii uu u qaban lahaa. Mararka qaarkood shaqadaas haddii ay noqoto xataa in uu noqdo risk taker, in uu noqdo qofkaas hogaamiyaha ah, waa in uu qaataa tallaabadaas, go'aankaas inuu qaato weeyaan. Marka taas waxay keenaysaa dadkii isaga followerska ahaa in ay ku daydaan, tusaale fiican dadka inuu noqdo. Marka initiative macnaheeda iyo sawirkeeda saas ayuu ku tilmaamayaa John Maxwell. Tilmaamta saddexaad waxaa weeyaan qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu noqdo qof wax dhegeysta, qof dadka dhegeysta. Dadka kaa hooseeya ee adiga kuu shaqaynaya waxaa loo baahan yahay inaad dhegeysatid. Dadka adiga aad la tartamaysid ee, ma garanaysaa, fieldiga aad ku wada jirtaan in aad dhegeysatid oo aad fiirfiirisid oo waxyaalaha laga soo sheegayo ama waxyaalaha ay kuu sheegayaan dadka inaad dhegeysatid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale dadka adiga la taliyayaasha ku ah, qofka coachka ku ah, qofka mentorka ku ah, inaad dhegeysatid ayaa loo baahan yahay. Dhegeysigaaga in uu badan yahay weeyaan, hadalkaagana in uu yaryahay. Marka John Maxwell tilmaamtaasna sidaas ayuu macnaha u sifeynayaa. Tilmaamta afraad waxaa weeyaan qofka hogaamiyaha ah in uu leeyahay xirfad problem solving ah. Dhibaata ku imaanayso, hogaamiye haddaad tahay, maalin walba dhibaata ah agtaada ka dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatada in aad xalin kartid. Dhibaato inay imaato oo dhibaatadii xal loo helo shaqadaada ayay ka mid tahay. Marka dhibaatada waxaa loo baahan yahay markaad aragto inaad aqbasho, kadibna aad ogaatid siday wax u dhaceen, kadibna aad la imaato xal ayaa loo baahan yahay. Mar walba qofka hogaamiyaha ah dhibaatada markuu xalinayo, one thing at a time ayuu xaliyaa, step by step. Maanta wax yar buu xaliyaa, beri wax kaluu xaliyaa. Marka hal mar dhibaatada dhan ma xalin kartid, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad yeelatid sifo ah in aad one thing at a time, step by step aad wax u xalin kartid. Mar walbana waxaa loo baahan yahay sawirka guud ee bigger pictureka ah in aad mar walba maskaxda iyo maanka aad ku haysid. Tilmaantaasna waa tilmaanta afraad oo aan rabay in aan maanta idinla wadaago. Tilmaanta shanaad waxa weeyaan qofka hogaamiya waxa loo baahay in uu leeyahay self discipline. Self discipline macnaheeda waxa weeye qofka in uu yaqaano dantiisa, dan kale inaadan u gudbin ayaa loo baahan yahay. Dantaada baro oo waxay tahayna qof yaqaana noqo. Labo, waa inaad awlawiyaad ama priorities aad leedahay. Shaqadaada waa inay kuu kala nidaamsan tahay. Waxa maanta lagaa rabo iyo waxa beri lagaa rabo iyo waxa maalinta ku xigta lagaa rabo waa inaadan isku qaldin. Shaqadii beri lagaa rabay maanta inaadan qaban ayaa loo baahan yahay. Shaqadii saa dambe lagaa rabayna maanta inaadan qaban ayaa loo baahan yahay. Marka shaqooyinkaaga waa in ay kuu nidaamsan yihiin oo awlawiyaad ama priorities ay kuu kala leeyihiin. Sidoo kale self discipline waxaa soo hosgelaya in aad cudurdaarka iska yarayso. Qof hogaamiyaad tahay, haddii aad tirahdo waxbaan samaynayaa, wixii laguu talagala samee, wixii lagaa rabay samee. Haddii marka qalad uu kaa dhacana, qaladka inaad aqbashid ayaa loo baahan yahay. Intay istaagtid inaad qaladkii aqbashid, inaad raaligelin bixisid, inaad tiraahdid qaladkan mar dambe ma soo noqonayo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale John Maxwell wuxuu noo sheegayaa qodobkan self discipline waxaa soo hoosgelaya qofka hogaamiyaha ah qof abaalmarin ama reward markiiba raadiye ma ah. Rewardkaaga dib inaa u dhigtid weeye, sababtaa shaqooyin badan ayaa lagaa raba inaad qabatid, shaqooyin badan ayaa ka hor yaala. Marka self discipline sawirkeeda sidaas ayuu yahay. Tilmaamta lixaad oo buuggan aan ka bartay, oo ah tilmaantii ugu dambeysay oo anigu aan raba maanta inaan idinla wadaago, waa tilmaam runtii muhiim ah. Wuxuu leeyahay John Maxwell qofka hogaamiyaha ah waxaa muhiim ah vision, tilmaanta aragtida ah, vision inuu yeesho. Tilmaantaas marka waxay na baraysaa ama sawirkan waxaa soo hoosgelaya horta hogaaminta xaggee bay ka bilaabataa inaad ogaatid. Aragtida Meesha ay ka bilaabanayso, haddii aad tahay hogaamiye, adiga waay, aday kaa soo baxaysaa. Aragtidaas ayaa loo baahan yahay marka dadka kale inaad gaarsiisid. Aragtidaas marka waxaa loo baahan yahay in aad resources u raadisid, khayraad inaad u raadisid. Aragtidaas waxaa loo baahan yahay sidoo kale support inaad u raadisid, taageero in aad u raadisid, maadaama aad rabtid aragtidaada inaad adduunka aad gaarsiisid, maadaama aad rabtid aragtidaada in ay noqoto aragti guulaysanaysa. Waxa uu leeyahay aragtida markay adiga kaa imaanayso, marka adiga kaa soo baxayso, yacni badanaa waxay ka imaataa qofka historygiisa hore, dhibaato adiga kugu dhacday, dhibaato adiga xal aad u raadinaysid, taariikhdaadii hore, sidaa marka hore u nooleed. Waxyaalahaas oo dhan buu qofku ka fakarayaa. Waxyaalahaasa marka waxaa ka dhalanaya aragtidii qofku uu lahaa, aragtidii qofku uu aaminsanaa, aragtidii uu rabay qofka hogaamiyaha ah in uu gaaro. Marka sawirka aragtidana saas ayuu u sharxayaa John Maxwell. Marka sidii aan soo sheegay, buuggan runtii waa buug muhiim ah oo kooban, macluumaad badanna ay ka buuxaan, qofka akhristaha ahna si fudud oo uu fahmi karo ayaa loo qoray. Aniga lixdaas tilmaamood ayaan buugga runtii ka helay oo si gooni ah ii taabtay, oo as leeyahay bulshadaadana maanta way u baahan yihiin in ay wax ka ogaadaan. Intaas ayaan ku ekeenayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynayaa wax badan in aad muuqaalkan ka barateen, wax badanna aad ka faa'iideen. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.